Sida uu u ducaystay iyo waxa uu Ilaahay baryay iyo sida uu ula hadlay Ilahay waa noo sheegay. Qaala Zakariya muxuu yidhi? Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbi, rabbigayow, inii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay oo lafahaygii waa jilceen, bimacnaa da baa noqdo. Qofku da markuu noqdo lafihi waa jilcaya. Washtacala alra'su shayban, timihiina waa ciroobeenoo waa caddaadeen weeye oo da baa noqday. Ilaahay oo da baa noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyana muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa, Ilaahay oo hadda ka hor weligay ma aana ku hungoominoo ducaa aan arrin aan ku baryay weligay kaama waayin. Yani sida isagoo Rabbi sidaas qof u sheekaynayo Ilahay u sheekaynaya, Ilaahay oo saasaa noqday, lafahaygii waa jilceen, timahaygii waa caddaadeen, da' gaboobay baa noqday, weligayna hadda ka hor waxaan ku weydiistay kaama waayin. Fiiri, Ilahay buu saa ula hadlaya. Intaa keliya ma aha, wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii, arrinta aan u socdo maanta aniga dantayda iyo maslaxadayda ma ahee, kuwa iga dambeeya oo dhaxli doono oo aan diinta saas ku ahayn, ilma adeeradii kuwaas ayaan ka baqayaa inay hadhow yani dhaxalkan ay ku ciyaaraane. Weliba tan ka daran da'dayda iyo inaan da' noqday iyo inaan yani timahayga caddaadeen iyo waxaa ka daran, wa kaanat imra'atii caaqiran, zawjadayduna waa caaqir, waa madhaliis, wax ma dhasho, wax ma dhasho. Yani asbaabtii manci alxamli oo dhan baa ururtay halkan, da' gaboobay oon waxba dhali karin iyo islaanta oo madhaliis ah aslan oo iyaduna gabowday, intaasoo idiloo wada jirta ayaan haddana ku weydiisanayaa, fahab lii min ladunka waliya. Bilaahi calaykum, hadduunan Ilaahay jala jalaaluhu uusan yani ma odhan karo diyaar ahayne, walciyaadu billaahi, hadduusan Ilaahay rabin inaad barido arrimahaas oo kale oo dadka ku culculus, muxuu Ilahay kuu barayaa ducadan? Muxuu Ilaahay kuu barayaa ducadan uu ku leeyahay sidaasaan yeelay Zakariya saas wey adaa lagu baraya inaad ogaato inuu Ilahay wax mustaxiil agtiisa jirin. Dadka agtooda waa arrin aan dhici karin, da' gaboobay iyo islaan ma dhalaysa, Ilahu haddana wiil isii, waa arrin aan dhici karin, laakiin Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Ilahay ducadii waa ka ajiibay, Qur'aanku Ilahay noogu sheegay. Yaa Zakariya, jawaabtii baa durba u timid. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, wiil Yaxya la yidhah baanu kugu bishaaraynaynaa Zakariyo, lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba waa la ammaanay isagoo kale hadda ka hor lama arag wanaaggiisi iyo ficnaantiisi iyo Zakariyihii saas hadda Ilaahay u baryeeyey ayaa haddana basharnimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeediiba dib intay ugu soo noqotay ayuu qaadan kari waayey arrintii. Markaasuu yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahayow, Rabbigayow, seen aniga wiil ku dhali karaa waaye, yani wiil seen ku yeelan karaa? Wa kaanat imra'atii, islaantaydu waa ma dhalays, aniguna waxaan gaadhay cutiya, da'tii ugu dambaysay, gabow meeshii ugu dambaysaan gaadhay, see ilma ku dhali karaa? Hadduu Ilaahay baryayey haddana way la noqon weyday markii waa lagu bishaareeyey. Ilaahayna jawaab yar buu fudud ayuu siiyo, wuxuu yidhi: qaala kadalika qaala rabbuka, sidaa unbuu yidhiyo. Ilaahay muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud tahay. Marka huwa calaya hayin baad ku soconaysaa, mabda'aasaad ku soconaysaa. Laa tushrik billahi shayan, hayrullahi waxba ma aha, Ilahay agtiisa waxba, hayrkiisa Ilahay agtiisa waxba ma yaalaan. Kullu shay biyadillah, khazaa'inta dhammaanteed Ilaahay baa haya, farxadda iyo reeraynta iyo nolosha wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya. Gabdhihiinaas soo kobcaya, imika soo kacaya, ee mustaqbal iyo wanaagiyo Ilaahay baa kaydkeeda haya. Rabbigaa calaaqa la yeelo oo Rabbigaa subxaanahu watacaala jeclow oo isaga bari oo ducadaa uu ku baray oo kale la imow, xaajadaada Ilahay waa ku gudaya. Ilahay agtiisa wax mustaxiilana ma jiro. Korka waxa jooga isagaa iskale iyo caalam almalaa'ika, dhulka waxa joogana isagaa iskale. Ilahay Qur'anka wuxuu noogu sheegay: alaa ina lilaahi man fi alsamaawaati waman fi alardi, dadkaba Ilaahay baa le, waxba ma samayn karaan bigayrihi, waxba ma samayn karaan. Hadday gaalo ahaadaan iyo hadday indho yar yihiin iyo hadday indho waaweyn yihiin iyo hadday cadcad yihiin, hadday madow yihiin, kulligood kulligood Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Waxba ma samayn karaan, waxba ma dhibi karaan, waxba ma tari karaan ila biidnihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu kaa rabaa inaad yaqiintaa ku noolaato. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad weyn, cadamadeeda iyo ikhlaaskeeda laga rabaa inay qalbigaaga ay gasho, nolol maalmeedkaada inay gashaa la rabaa, nolol maalmeedkaada inay gasho ayaa lagaa doonayaayo. Had iyo goor Ilaahay aad xaajadaada u bandhigto.
Beri baa nin naga gardaraadayoo annagoo meel safara u soconno buu nagu xanaaqayo, markaasuu jamacaanu hayno naga dhex baxay oo xanaaqay oo naga tegayoo waa safar ayaa yidhiyo. Almuhim, nin un baana xusuusiyey, nin odayaashii ka mid a wuxuu yidhi: "War ninka kan walaalkeena safar baanu nahay, maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeeli lahayn?" Mid yaraa aan iska daynayo, mid yaraa isagoo madaxa derbiga hala dhacay iyo mid dadkao dhan wuu ka gardaraa. Ninkaani wuxuuna xusuusiyey arrin cajaab leh. Wuxuu ninkan qalbigiisa biyadi man? Wa biyadi illaah. Ka warrama haddii caawa loo duceeyo, Ilaah loo baryo? Waa arrin yaab laynagu noqotay oo hadda ka horba maanan ogeyn qof xanaaqay ha loo duceeyo, waaba nagu cusub tahay. Waa carooda ha loo duceeyo, waaba arrin yaab leh. Anigu kolleyba anigu dadkii u duceeyey kuma jirin habeenkaas, laakiin iyagu waa duceeyeen, jamaacadii kale waa duceeyeen. Ninkii subaxii madaxa iyo lugahii naga dhunkaday iyo meel kaste madaxa iyo gacmuhu naga dhunkaday, raalli ahaada, waa idinka gardarraa, yaa soo hanuuniyey. Haddaba wuu xidhxidhnaa alaabtiisii iyo boorsadiisii wax dhan waa xidhnaa, berri inuu baxay ahayd. Nimankii Ilaahay bay u sheegeen habeenkii, Ilaahayna qalbigiisii buu bedelay. Subaxii ninkii waaba dee hadda kadib taariikh bayba waxay noqotayba inaan ka tusaale qaadanno. Macnaha baryada Ilahay inaad meel kasta geliso, noloshaada aad geliso. Adiga iyo gabadha walaashaa isku xumaaday, shaydaan baa dhexdiina maray, intaada wax kale ka bilaabin Ilaahay u bari, Ilahu qalbigeena isu soo dudhe, waa is jeclaanaysin. Haddad meelaha waxaa la yidhi Soomaalida tijaaro badan ay ku jiraanoo xoolahay isku dagaalaan baa la yidhi, oo qaar aan isa salaamin iyo qaar aan maaragtay salaanta iska qaadinayaa jiraa la yidhi. Waa doqonnimatii ugu weynay oo cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo daacadaadii oo dhan baaba maxjuuba, korba loo qaadi maaye, lagaaba aqbali maaye haddii adiga iyo qofka walaalka ah aad isku xun tihiin. Labadan iska dhaafaa la leeyahay intay ka heshiinayaan camalkooda ayaan korba loo qaadin. Maxaa adiga khasaarada isu gelinaysa? Ya si marka arrintii u hagaagto, Ilahay iska bari: Ilaahay oo aniga iyo walaashay waa xumaataa naga dha, Ilah isku kan soo duno, qalbigeena isku soo dundhe. Ilahay waa ka aqbalaya. Beritaba iyadoo ordayso faraxsay may kugu imanaysa, lianna qalbaha biyad illah. Waqis calaa dalik, umuurtoo dhan saas weeye. Haddii ay daraasa kugu xumaatay ama iskuulkii ama xataa maadadii dhib kugu noqotay kada, kan kullu shay biyad illaahi, Allah waaya, Ilahay bari, Ilahay baa ku siinaya. Allah yuwaffiqna waiyaakum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Waxba duubayseen meeqa saac waay? Oo duhurkii baa iska soo dhowmiya. Wasaaya iyo dardaaran fara badan baa Ilaahay aayadahan noogu sheegay. Taasaa Ilaahay ka bilaabay cadamu shirki billah, waalidiinta wabilwaalidayni ixsaanan. Haddaba halkan inta waxaa iiga muuqda da'yar, gabdho yaryar baa iiga muuqda. Waalidiintiina Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo. Waxaa u noqotaan baari u noqda. Baarinimada aad aabbe iyo hooyo u noqonayso waa bixub illaah, Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Saddexda nin ee intay god ku dhaceen, god intay galeen ay kaga gabadaan bahalladii iyo roobkii, waxaa dhagax intuu buurtii ka soo dhacay uu ku awday, ku xiray, meelay wax u sheegtaanna aan jirin, telefoonna ma jiro, waxbana ma jiro. Ilaahay markay la hadlayeen oo ay baryayeen, mid ka mid ah birilwaalideynkuu sheegay. Birilwaalideynkuu sheegay waa maxay? Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan lahaa aabbiya hooyo da'ah oo gaboobay, iyaga ka horna cidna cunto ma siin jirin, yacni caanaha ma siin jirin, iyaga ka horreeya qof ka horreeya maana siin jirin. Habeen baan imid oo iyagoo iga hor seexday. Wuu kicin karay oo dembi ma aha, uu iska daayay. Hooye ab wuxuu yidhi: hurdada yaana ka kicin. Haddana ilmihii habeenkii oo dhan buu taagan yahay, ilmihii oo ooyayana ma siinin, oo inuu qaacidadaa jabiyana wuu diiday. Wuu sugay ilaa fajarkii, wuuna taagan yahay, gaawihii caanihiina gacantuu ku hayaa, wuu sugaya. Markay soo kaceen ayuu caanahoodii siiyey. Arrintaa wuu sameeyey, laakiin muuna ka sheekayn subaxii. Waxaan xalay sameey ma ka warhaysiin? Arrintaa fiican baa cidna uma sheegin, maxaa yeelay isagay Ilaahay ka dhexaysay. Allah rabbulcaalamiina ayuu ku weydiistay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay, arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, waxaan arrintaa ka wadaa qisada waa wada maqasheene. Dhagaxii wuu ka fidmay, kii kalena waxbuu sheegay, wuu ka fidmay, kii kalena waa arkaysiin oo Riyaad Saalixiinkayba ku taalla, waa ka akhrinaysiin. Laakiin arrintaa waxaan u keenay birilwaalideynka aad aabbihii hooyo u birinimo falaysid, Ilaahay jacaylkiisa u samee. Ma aha lagugu ammaano, wallahi gabadhan baari weeye, way fiican tahay, ma aha. Xataa waxaa inaad ku farxdid ma adiga heblo fiican, waa qof baari ah. Haddaad rabtid inaad dadka aad abaalgud kaga heshid, waxba ma Ilahay agtiisa markaas waxba ma helaysid, ma ku dhahayo, waa arrin fiican.
Laakiin meeshii la rabay ma aha. Lixubillaahi u samee, Ilaahay dartiis, birilwaalideynka Ilaahay dartii u samee. Aabbaha hooyada wakhti kaste ood u timaadid madaxa ka dhunko. Aniga raxmatullahi calayhim waa way dhinteen. Aabbahay baaba ma yani si 91-kii halkan uu ku dhintay, Allah yarxamu. Laakiin hooyadii anoo yar, ilmo yar ah oo 73-kii ilmo yar ayay dhimatay. Laakiin in badan waxaan isdhahaa, waxaan hadda isdhahaa mooye hadda saa noqon la'a, waxaan isdhahaa haddii hooyaday maanta ay joogi lahayd, subax kasta inaan cagaha ka dhunkado ayaan jeclaan lahaa. Saasaan isleeyahay hadda, saasaan yeeli lahaa baan hadda isleeyahay, laakiin ma ogisay noqon lahayd xaalkayga hadda aan iskama sheekayn karo. Waalcilmu cinda Allah. Marka kii aabbe iyo hooye haystow, wax weyn baad haysataa, wax weyn baad haysataa. Aabbaha iyo hooyada hadday kula joogaanna sidaa yeel, oo baarinimadu ha kaa gaadho heer. Yani waxaa la yaab leh, waxaa qisa meel ku qoran aan ka aqriyey. Mid baa wuxuu yidhi aabbahay, hooyaday ayaan xogay codkayga kor ugu qaaday. Arrin baan dhex martay, markaasaan xoogay hadal adag ku yar idhi buu yidhi. Isagaa iska sheekaynay. Markaasaa wuxuu yidhi, waan baxay jaamacadii meeshaasi, arday buu ahaa, waan tegey. Markii aan meesha gaaray baan aad arrintii uga xumaaday. Markaasaan hooyaday waraaq usoo qoray buu yidhi, telefoonka ugu soo qoray. Waxaan ku idhi buu yidhi, hooyo, waxaan maqlay ilmaha yaryar calacashooda xagga soo calacal maahayn, tii lugaha dhinaca hoose dhulka marta, soo calacal maahayn mise wax kale ahayd af Soomaali noo calaacasha hoose ayaan waxaan maqlay ilmaha yaryar ama bani aadamka, haa, ilmaha yaryar ma dhihin, wuxuu yidhi bani aadamka jirkiisa meesha ugu jilcan ee ugu jilicsan waa calaacasha xagga cagta aweeye. Ma ii saamaxaysaa, ma ii ogolaanaysaa hooyo in aan bal arrintaas cilmiyan baan u maqlaye, camaliyan aan u arko, aan bal bishimahayga ku baadho, oo bimacnaa aan meeshaa intaan kaa dhunkado aan fiiriyo in hilibkaasi jilicsan yahay in kale. Risaaladaas uu soo qoray. Hooyadii arrin cajaa'ib le u soo qortay. Waxay tihi, hooyo, baaraka allahu fiik marka hore, marka labaadna arrintaa laguu sheegay waa sax, sax weeye, umana baahnid in aad adigu aad samayside. Anaa in badan ogaaday markii aad yarayd baan in badan kaa dhunkan jiray ee aan dhabta kugu hayay. Ma fahanteen? In badan markii aan dhabta kugu hayay ayaan anigu kaa dhunkan jiro. Marka anaa arrintaas cilmigeeda ku haya oo horey u arkay. Markaasuu ishayn kari waayey, ilintii iyo oohintii intay ka badatay buu hooyadii isku tuuray dhabteeda oo cagihii sidaa uga dhunkaday. Waxa weeye biri lwaalidayn khasla min acdam alkhisaal oo Ilaahay ummadda muslimiinta uu siiyey weeye. Haddaad ogtihiin dadkaan hadda faanfaanaya ee iyo meelaha aad usii wada jiideen jeedaan aad leedihiin gaalaanu tegaynaa, waxbaan tegaynaa. Anigu Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo maxay ahayd meeshii news meelo badanaan tegey. Waxaan isweydiiyey, dadkana weydiiyey, waxaan anigu ma arkin nin da'ah oo nin dhalinyaro ah uu gacanta wado ama gabadh dhalinyaro ay wado. Yacni ma arkin nin da'a ama islaan da'aho gabowday oo ilmo yaroo nin dhalinyara uu gacanta hayo, maana arag. Maxaa jira? War ma haysid miyaa? Maa leeyahay maya. Ee dadkan maba is yaqaanaanba. Da markuu noqdo waalidku meel baa lagu xareeyaa, meel dadka lagu xareeyaa jira. Wiilkiisa ama gabadhiisa ama ilmaha uu dhalay haddii wakhtiga Christmaska oo sanadkii ay hal mar arkaan oo ayaaba dad fiican ay yihiinba, haddii kale maba shaqaba kuma leba, shaqaba kuma le. Waxaa la igu yidhi marka haddaad aragtana marmar meelaha baarkinada oo lagu lugeeyo, haddaad aragto nin duqa oo nin dhallinyara oo gacanta hayana, ha u malaynin wiilkiisa, waa nin meesha dadka da'da waaweyn ka shaqeeya. Shaqo weeye, shaquu samaynaya maahina ma uusan dhalin. Lagama yaaba bay dheheen, maba dhici karto aabba gaboobay oo wiilkiisii uu gacanta hayo ama hooyo gabowday oo gabadheeda ama wiilkeedii uu gacanta hayo, lagama yaabo in qoladan lagu arko. Ma nolol bay ku nool yihiin? Nolol kuma noola, nolol ma aha taas. Nolol waxaa ah tan Ilaahayna siiyey ee ka faa'iidaysta. Kalima tayiba, birilwaalideynka maaha dad baa wax iska jecel yihiin hooyo aabbayo had iyo goor waxay sameeyaan ba loo duceey, ku duceey. Maaha ducadu, maaha wax afkaa. Ducadu waa ficilkaad la timaado. Ducadu waa nadarka aabbaha iyo hooyada ay ku arkayaan weeye, ficilka ay kaa arkayaan weeye, hadalka wanaagsaneed kula hadlaysa weeye. Aabbiyo hooyo hadday hadlayaan xataa oy kula hadlayaan.
Inaad hoos fiiriso mooye, inaad indhaha aad ka buuxsato xataa maaha. Min aladab walixtiraam waltaqdiir inaad hoos fiiriso weeye, lianna waa wasiyat Allah, waa dardaarankii Ilaahay. Ilaahay baa noo dardaarmay. Qur-aanka in badan buu Ilahay ku soo celceliyey: wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Midna waa wada ogaateenba, ducadu waa laba nooc: midna waa duco khayr ah, midna waa habaar. Soomaalida habaar bay dhahaan, lakin af Carabiga labadaba duca baa la yidhaha. Calayhi iyo lahu baa yaa lagu kala, dacaa lahu wa dacaa calayhi baa la kala yidhaha Carabiga, labadaba ducaa la yidhaha. Ducada degdegta ee soo hormarta ee adduunyada lagu arko waa tan waalideynta. Labada waalid waxay kugu duceeyaan ama ay ku habaaraan si degdega ayaa loo arkaa.